Yuusuf Maxamuud Xuseen waa agaasimaha hay-adda Aadam Academy oo u ololeysa xuquuqda bulshada Gabooye ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka gaadheen in saddex xubnood kooto loogu xidho kuraasida golaha wakiilada ee Somaliland beelaha Gabooye, si ay uga qayb qaataan xildhibaanada lagu soo dooran doono doorashada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo inay dhowaan dalka ka qabsoonto. Waxaanu ku tilmaamay fursad ay bulshadaasi kaga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka.
Anigoo ah agaasimaha Aadam Academy, waxaan xaggan maanta uga hambalyeynayaa, aan uga bogaadinayaa, uguna mahad celinayaa saddexda xisbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, beesha caalamka, heshiiskii runtii cajiibka ahaa ee taariikhiga ahaa ay ka gaadheen dadka runtii aanu codkooda ku hadalno ee la yidhaahdo beelaha Gabooye ama bulshada Gabooye. Heshiiskaasoo ahaa in xusbi kasta oo hal xubin uu ka siiyo dadka musharaxiinta ah ama liiska musharaxiinta ee gaar ahaan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, doorashada dhowaan la filayo inay dalka ka dhacdo. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo horeba u caddaystay doorkay ka taagan yihiin inay dadkaasi helaan xubno musharaxiin ah, isla markaana soo baxa, codkooga ku hadla. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa ugana bogaadinayaa xisbiyada qaranka iyaga laftirkooga aqbalay inay qaataan saddex xubnood oo dadkaa kasoo kala jeeda, qof walbana ama xusbi kastaaba uu shaksi qaato. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinaya, aan diidayaa in aan doonayaa inaan halkan ka xuso qaar ka mid ah beesha caalamka uu ka mid yahay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya Ingiriiska, Ben Fender, iyo wakiilkiisa Steven Brown. Waxaan doonayaa halkan sidoo kale ka xuso wakiilka EU da u fadhiya Somaliland, Nicholas, oo isaga laftarkiisu dadaal weyn geliyey inay dadkani ay runtii ka soo muuqdaan xusbiyada. Institution ahaan ama Aadam Academy ahaan, waxaan soo dhaweyneynaa heshiiska runtii taariikhiga ah ee 3dii bishii sagaalaad 2020kii soo baxay, sidooda jirka ay ee xisbiyadu runtii ay iskugu raaceen inay arrinka caynkaasa runtii ay taageeraan ama ay soo dhaweeyeen dadkaas helaan. Golayaasha deegaanka iyaga laftirkoogu waxa ay xadeeyeen inay tahay mid furan. Iyaga laftirkoogu waxay sheegeen inay tahay mid furan oo runtii bulshadan oo iyaga laftirkooga baahi badan u inay helo xubno golayaasha deegaanka ah oo baahi badan u qaba xubno golayaasha deegaanka iyaga laftirkooga ka shaqeeya deegaamada dadkan degaan, gaar ahaana qaranka si guur si gaada ugu shaqeeyo, saameynna ku yeeshaan. Beelahan ama bulshadan laisku yidhahdo Gabooye waa waxa weye waa qabiilo isu tegey oo ka kooban lix qabiil. Waa oo ka mid Madhibaan baa ka mid ah, Muuse Dheriye ka mid ah, Hawlaa ka mid ah, Tumaal baa ka mid ah, Wardheeraa ka mid ah, Anaasaa ka mid ah. In dadka caynkaas ah oo Somaliland degmo doorashooyin iyo goobo kaloo runtii aan ku lahayn inay helaan maanta xisbiyada dhexdooda inay mudnaan ka helaan, runtii taasna waa guul weyn.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.